Madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Xasan oo 65 jir ah ayaa mar kale ku guuleysatay doorashada muranka dhalisay ee dalka Tanzania, iyadoo oo heshay 98% codadka la tiriyey, sida ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka dalkaasi oo maanta hadlay. Saamiya ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Tanzania markii ay xilka kala wareegtay 2021-kii kadib geeridii madaxweynaha dalkaasi John Magufuli, xili ay iyadu ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Doorashadan ayaa lagu sheegay inay ka qayb galeen ku dhowaad 32 milyan oo codbixiyo ah oo ku nool waddanka Tanzania, waxaana xisbiga talada haya ee CCM uu ku guuleystay 270 kursi oo ka mid ah 272-ka kursi ee baarlamanka dalkaasi. Doorashada ayaa waxay dhalisay rabshado iyo cabsi guud oo ka jirta dalkaasi Tanzania oo dhan. Kooxaha xuquuqul insaanka iyo goobjoogayaal caalami ah ayaa sheegay in boqolaal qof lagu dilay, boqolaal kalena lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay wadooyinka. Internetka oo gebi ahaanba dalka laga jaray ayaa adkeeyey xaqiijinta khasaaraha dhabta ah. Dowladda ayaa sidoo kale ku soo rogtay bando magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto magaalada Dar es Salaam. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in Saamiya Xasan ay tahay madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Tanzania, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkaasi xilli uu maanta uu ku dhawaaqayay natiijada doorashada ee dalkaasi saaka subaxnimadii hore. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku eedeeyey inay dowladdu u adeegsatay awoodda ciidamada iyo hay-adaha dowladda si ay u caburiso codadka dadka mucaaradka ah. Afhayeen u hadlay xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in ka badan 700 oo qof lagu dilay dalka oo dhan, halka ilo diblomaasiyadeed oo kalena ay xaqiijinayaan in dhimashadu ay ka badan tahay 500 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda Tanzania ayaa beeniyey in dowladdu ay dishay 700 oo qof. Wuxuu xusay in doorasho si xor iyo xalaal ah ay u dhacday, islamarkaana kuwa rabshadaha wada loola macaamilayo si waafaqsan sharciga dalkaasi. Dhanka kale, Saamiya Xasan ayaa wajahaysa dhaleecayn caalami ah oo xoogan oo ururka hay-adda caalamiga ee Amnesty International ay sheegtay in dowladda Tanzania ay fulisay ololo cabsigelin ah oo ay ku jiraan afduubyo, jirdil, dilal aan sharci ahayn. Dowladda ayaa beenisay eedeymahaasi, iyadoo oo sheegtay in doorashadu ahayd xor iyo cadaalad. Maalintii Jimcihii, kumanaan dhalinyaro ah ayaa iskugu soo baxay wadooyinka Daarasalaam, Caruusha iyo magaalooyin kale, iyagoo gubayay sawirada madaxweynaha Saamiya Xasan iyo calaamada xisbiga CCM.